Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, da iima dhinna. Soomaalidu maxay ku maamaahi jirtay? 60 jirow 60 kuma laabna. Nin 60 sano gaaray 60 sano kale kuuma dhinna. Da horta waxaan odayaan ahay, da aan joogaa. Darajo qof Soomaali a gaari lahaay oo ii dhiman oo hadda sii hiigsadaana ma jirto. Waa joogaa, mar labaadkaan joogaa weliba oon taariikhda soo marin Soomaalida. Fursad dadka Soomaaliyeed ay siiyeen, Allana uu raalli ka ay tahay. Da'na iima dhinna. Maxaa iga maqan oon raadiyaa? Hadafka nolosha ii dhiman waa maxay oon raadi kara intaas kasii kabacdi? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, hadaf nololeed oo aan noolah oo aan leeyahay oo aan ahayn dowlad Soomaaliyeedoo caga dhigataahi ma jiro. Waa qaldami karaa, waa qalloocnaa karaa, fikirku waa iga waxaysmi karaa oo bini aadanaan ahay, laakiin noloshayda hadaf aan ahayn inaan arko dowlad Soomaaliyeed oo istaagtay oo waddadii ku sii socoto horumarka, hadaf aan ahayn nolosha aan leeyahay oo ii dhimana ma jiro. Haddaan qaldamo, waa qaldanta waa lay dhihi karaa, gacanta waa lay qaban karaa, laakiin qalbi xumaan iyo ahdaaf kale oo material ah waxba iima taraan. Maanta ka bacdi meesha aan joogo beesaan waxba ii tarin, hadda darajo iimaba dhinnaba. Meeshaanaan xaraga iyo qurux lahayn layska sii joogo haddii aanan lagu joogin micnaha ay leedahay. Dadka Soomaaliyeed, madaxweynuhu arrintaas sidaas uu u yiri si ka fiican oo loo dhihi karaa jirta. Dadku waa dhihi karaan. Wax kastoo afkayga ka soo baxaana waa saxan yihiin ma dhahayo, ilaan waxay iguma soo dege eh, ra'yi waaye waxaan wada eh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aana la weydiinaya, waxaad sheegaysaa rasuulullaahi ra'yi miyaa mase waa waxyi inta la yidhaahdo? Ra'yi waa muguu yidhaahna, ra'yi la barbar dhiganaya oo lalahaa rasuulka Ilaahay kana ka waran, markaasuu kii la barbar dhigtay weliba qaadanaya. War annaga waxaan ka hadlayna waa afkaar waay, aaraa waay, ra'yi waay, saanay wax kusan yihiin waay. Si ka fiican qofkii arkay inuu noo sheegaan ogolna, weliba waana qaadanaynaa. Waxaan rabaa dowladda dhan, ra-iisul wasaaraha, maxaan ku idhahdaa, wasiiradu inay dadka inta soo hor fadhiistaan ay nin walba wasaaraddaana mas-uulka eed shaqadaanay noo qaabilseen nooma haysee haddii la yidhaahdo, asaa laga rabaa inuu sababta caddeeya wasiirka. Markaa dowladda waxaanan ka rabnay Soomaaliya ma sameeyo hayse maxay aniga in la weydiiyo wasiilo ama sina lagu weydiiyana annagaa abuurayn. Waxaan rabaa intaas kabacdi dadka Soomaaliyeed inaan kusoo gunaanado: xooggeenna iyo xoolaheenna dowladnima noogama sokayso. Waad aragteen dagaalka Shabaab xooggeennu ku yimid. Haddaan xoog islaameed sugi lahayn nooma imaadin. Ciyaayaa loo cilo dhaanshaa. Markaan xooggeenni la dhaqaaqnay oon aadnay, kaalmo badan oo caalami aan helnay, waa nala garab istaago. War nimankaan waxbay qabsanayn, markaana hala garab istaago. Wax badanoo annaan awoodin dagaalkan wax badan ka qabtaana lagu kaalmeeyey, laakiin shalay si naloo kaalmeeyo umaanaana oolin. Markaa dowladdu markay dhaqaaqda kaalmay helay. Haddii ay awood 10 kilomitir lagu tago dowladdu ay yeelato awood kaalmo ah oo 100 mit boqol muxuu ahay kilomitr ay ku gaari kartaa ayay helay. Gurigaada adoo joogtid, laakiin qof inta kugu timaado ku dhabaandhawda ee soo bax ku dhehaysa ma leh.